Idoorow dhaqdhaqda joojiya. Yaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, idigfacla waa idinku soo socdaa, waana idinku soo maqan yahay. Haddii aynan sida ugu dhaqsiyaha badan aynan Ceergaabo qaybta aad ka degantihiin maahane qaybta kale uuna ugu ekaan. Idigfacla waa soo socdaa, waana imaanaya. Awalna waa joogay, haddana waa imaanaya. Joojiya dhaqdhaqda.
Weydinka arkay waa sarkaal ka tirsan ciidamada huwanta. Waxaa maanta Faqli Fuliye ku dilay ciidamada Garxajis, gaar ahaan weliba Muuse Ismaaciil. Garaadadii beesha Dhulbaanta maanta baroortooda iyo oohintooda waxay ka baxaysaa magaaladii Laascaanood ahayd, magaaladii Faqli Fuliye ee Dhulbaanta ay ka soo duuli jireen, ay islahaayeen weerarada gaadmada aad ka qaadaan. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran Ayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonaya yar inay kasoo hadalno ciidamadii Garxajis ee Muuse Ismaaciil oo maanta Faqli Fuliye ku dilay sarkaal ka tirsan ciidamada huwanta, garaadadii beesha Dhulbaanto oo maanta baroortoodu ka baxaysay magaaladii Laascaanood ahayd, maadaama sarkaal ka tirsan ciidamada huwanta ay ka dileen ciidamadii Garxajis ee gaar ahaan weliba Muuse Ismaaciil, weliba lagu dilay magaaladii Faqli Fuliye ee Dhulbaanta ay lahaayeen ayaa lagu dilay. Waa halka ay Dhulbaanto ay weerarada gaadmada ay kusoo qaadi jireen, waana halkii maalintii dhoweyd ay dagaalka ay kasoo qaadeen Dhulbaanta ee magaalada tuuladii yareeda Goof la odhanayay, labada qof ay ku dileen, geelana ay ku dareersadeen. Haddaba saaka waxaa weeraray ciidamadii Garxajis ee Muuse Ismaaciil. Inta ay weerareen magaaladii Faqli Fuliye ayay sarkaalka ka tirsan ciidamada huwanta ay qudha ay dhaafiyeen. Haddaba Dhulbaanta waxaa la sheegay in halkaa magaalada Faqli Fuliye uu ka dhisanayay cisbitaal dhaawiciisa iyo meydadkiisa uu keeno, maadaama magaalada Laascanood aad ay uga fog tahay. Uu doonayo inuu weeraro gobolkiisana, gaar ahaan magaaladii Ceergaaba ahayd ayuu doonayaa Dhulbahanta inuu weeraro. Sarkaalkaa la dilay waxa uu sheegay in ay weerarayeen gobolka Sanaag, gaar ahaan magaaladii Ceergaaba ahayd. Yaa waxaan idiin hayaa intaan la dilin muuqaalkii ugu dambeeyey oo iska soo duubay uu lahaa: "Idoorow, magaalada Ceergaaba waa laydinka xoran doonaa, magaaladii Ceergaaba ahayd annagaa iskale." Waa Dhulbaanta wuxuu aaminsan yahay magaalada Ceergaabaheed inuu isagu leeyahay. Warinta Ilaahay ka sokaysa, magaalada Ceergaabo waxaa iskale rag Muuse Ismaaciila oo laabtaa ka xaragoonaya oo libaaxya oo libaax leedha jiifa. Laba libaaxna meel kama wada taliyaan. Adeer, Muuse Ismaaciil mooyaane cid kale oo magaalada Ceergaabo ka talin doonta haba yaraatee ma jirto. Dhulbaanta haddii halkaa uu weerar uu ku qaado, waa halka uu ku jabi lahaa. Dhulbaanta waa halka uu ku besbeeli lahaa, waa halka ay huwantu ay ku dhammaan lahayd. Huwantu ma waxay ilaashan doonaan gobolkii Sool oo magaaladii Laascanood bay ilaashan doonaan, mise waxa ay ku duuli doonaan gobolkiisana, gaar ahaan magaalada Ceergaabahay? Miyay ku duuli karaan? Waa maya. Dhulbahante wuxuu doonayaa laba shimbirood inuu dhagax ku wada dilo, laakiinse taasi ma noqonayso. Dhulbahanta halkaa wuu ku jabayaa, waana halkii Dhulbaanta uu kusoo jabi lahaa, waana halkii Dhulbaanta sheekadiisu ay kusoo dhammaan lahayd. Haddii uu halkaa uu weeraro gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaaba ahayd, waa halkuu Dhulbaanta uu ku dhammaan lahaa. Haddaba Dhulbaanta siyaasadda uu Garxajis ula ciyaaraya waxa weeyaan, halka waa ka cisbitaal ka dhisaya magaaladii Faqli Fuliye, halkana wuxuu kugugu baaqayaa Garxajis nabad, dabadeedna halkana ciidamo ayuu ka dhoobanaya, dabeedna wuxuu doonayaa mar quraata inuu weerar ku qaado gobolkii Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaaba ahayd. Laakiinse ciidamada Garxajis ee Muuse Ismaaciil yaa filinka ay garaadadu ay soo maleegayaan iyo fajida ay walaaqayaan iyo xadhka ay xidhxidhayaan, waxa ka horeeya ciidanka Muuse Ismaaciil ee Garxajis way ka horeeyaan. Yaa ninkaa maanta ay dileen yaa ee huwanta ka tirsan ee sarkaalkooga ahaana yaa ee maanta ku baxay gacanta ciidamada Garxajis ee Muuse Ismaaciil, waxaa la doonayay ay garaadada ay usoo xil saareen in uu nabadda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, uu khalkhalgeliyo. Laakiinse Faqli Fuliye intaa loogu tegay ayaa xabadda afka laga geliyey. Haddaba Garxajis imika wuxuu fahmay Dhulbaanta in xabadda afka laga geliyo mooyaane nabad inaanu Dhulbaanta aanu wax ku lahayn. Nabadda Dhulbaanta way uga dartaa. Sababta ay Dhulbaanta nabadda uga darto waxa weeyaan, Dhulbaanta horta nabadda iyo wadahadallada Dhulbaanta wuu ku kibraa, laakiinse Dhulbaanta wuxuu wax ku uu miir uu helaa markuu xabadda afka laga geliyo, baryaa lagaga garaaco. Markaasuu Dhulbaanta saaxiga keenaya oo odhanaya: "Alla, alla, alla, hadeer baanu nabad qaadanay." Nabadda ay garaadadu ay ka sheekeynayaan waa been.
Ina Dirawal waa kii yidhi daantayada annagu waanu maamulaynaa, daantoodana Isaaq ha maamushaan oo calankooga ha ka taagtaan, annaguna calankayagaanu ka taagannahay. Waa Dhulbaanta halkee usoo martay gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabaha? Dhulbaanta halkee usoo martay? Xaafad yar buu degaa. Xaafadaa yar hadduu u dego Dhulbaante, edeb si marti edebla hadduu ugu noolaan waayo, dee isagunbaa guuri. Dhulkuma guuree, dadkaa guura, isagunbaa iska guuri. Dhulbahante gobolka Sanaag oo dhan Dhulbahanta wuxuu ka degaa Fiqi Fuliye, meeshaa yar buu ka degaa. Waa magaaladaa yar ayuu ka degaa. Magaaladaa yarna magaalada Ceerigaabo waxay u jirtaa 30 kilomitir bay u jirtaa. Faqli Fuliye waa halkaa ayuu Dhulbaanta isagu uu iski u leeyahay uu degaa, oo cid islaami aanay ku haysan inta Ilaahay ka sokaysa, iyagunbaa halkaa ka dambaabi karaa. Halkaa hadduu Dhulbaanta nabada ugu noolaan waayo, waxay noqon doontaa furin dagaal bay noqon doontaa bartaasina, oo ciidamada Garxajis ee Muuse Ismaaciil way soo weerari doonaan. Hubkoogii iyo saanadoodii way diyaarsadeen, heegan baa la geliyey, waxba kama dhul yaallaan Muuse Ismaaciil, waxba kama dhul yaallaan. Waxa ay diyaar u yihiin in ay dagaallo culus ay ku qaadaan huwanta, huwanta inay dagaallo culus ku qaataan. War waa laysbaran doonaa. Idinkaa doontay libaaxa laydha jiifa, waxaa libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee, miyaan afka la galnay libaaxyadii Muuse Ismaaciil ee sida aarka u duulayey? Maalinku Dhulbaanta Muuse Ismaaciil uu doontay ayuunbuu kadibkiisi baay. Hadda kadibkiini baay huwaneeyey, iminkunbay caadi dabka ay ugu wada dhaceen. Shooladii Muuse Ismaaciil ee Garxajis wataa idinku qaraxday. Haddii Garxajis iyo Dhulbaanta marka hore ay iswateen, markan haddaba wax eeg, waxaa yidhi labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay Dhulbaanta iyo Garxajisba ay ku heshiiyeenba xaqii baa kala kaxaynaya, maadaama dhulkii Garxajis ay lahaayeen Dhulbaanta iminka uu doonayo inuu damaaciyo uu kuna darsado, maadaama Dhulbaanta loo soo qabtay dowladda federaalka ay usoo qabatay 2 sano oo kumeel gaada, labadii sanana ay kasii dhammaanayaan. Dhulbahantana dhul ma hayo. Gobolkii Soolna yaa Dhulbahanta Caynaba iyo Oog iyo dhulal kalaa ka maqan, yaa Buuhodlana waaba xaafad yarba dee iskabadaaba. Markaa Dhulbahanta dhulkii buu raadinayaa. Habar Jeclaa jeedaaye dhulkooga Habar Jeclo inuu qaata yaa waxaa ka horeysa Dhulbahanta inuu riyo ku helo, macala riyaanu ku helay. Yaa Habar Jecle waxay taagantay waa dhulka iyagaa, annagaa iskale, annagaa ka dambaabnaynta Ilaahay ka sokaysa. Wallaahi bilaahi bay tiri, hadduu Dhulbahanta macalaa afka ay kaga dhacdo xabad waxaan ahayn afka ka gelimayna, sidii waagii hore yaa ayaan xasuuqi doonaa in magaaladii Laascanood ahayd ayaanu Dhulbaantay imika xoog aanu kaga qaadan doonaa. 34 magaalo ayaa Dhulbaanta laga qaaday. 34kii yaa hal magaalana u soo ceshan kari lahay Dhulbaanta. Inta waxaasoo dhulna waxaa dega Habar Jeclaa degtaa. Habar Jeclo Dhulbaanta way siiqaanaano, kuma habsaamay. Wuxuu yihi annagu Habar Jeclo waanu naqaanaa, dhulkeeda ma sheegan karno. Maalintii Meygaagle wixii ku dhacay Dhulbaante waa la ogaa, wixii ku dhacay waa tii la ogaa, dhirbaaxooyinka culus ay ku dhufatay Habar Jeclo waa tii la ogaa. Markaa Dhulbaante Habar Jeclo ma doonanayo, laakiinse wuxuu xagxaganayaa reerka yar uu korna uu soo adeegsado, kolna uu weerarka ku qaado, kolna uu geelowga dhaco ee Garxajisa ayuu eryeryanaya. Dee ilaan Habar Jeclo waxba ka heli maayo Dhulbaante. Habar Jeclo waa rag qoodha, waa rag ay isla dhammaanayaan sida shamaca iyo sida ay dhuxusha ay isla besto ayuunbay Dhulbaanta iyo Habar Jeclo isla besayaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka sarkaalkii huwanta ee maanta la dilay, ee lagu dilay magaalada Faqli Fuliye, ay dileen ciidamada Garxajis, weliba gaar ahaan Muuse Ismaaciil ay ku dileen Faqli Fuliye ayaan idiin hayaa. Isagii markii muuqaalkiisa ugu dambeeyey uu duubaya uu lahaa waxaan weerari doonaa Idoorow magaaladii Ceergaabo. Bilbilla caleg, muuqaalkiisaas bal in yar ila daawada.
Dhaqdhaqda Idoorow, dhaqdhaqda joojiya. Yaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Idigfacla waa idinku soo socdaa, waana idinku soo maqan yahay. Haddii aynan sida ugu dhaqsiyaha badan aynan Ceergaabo qaybta aad ka degantihiin maahane qaybta kale uunoogu ekaan. Idigfacla waa soo socdaa, waana imaanaya. Awalna waa joogay, haddana waa imaanaya. Joojiya dhaqdhaqda.
Weydinka arkay, waa sarkaal ka tirsan ciidamada huwanta. Waxa maanta Faqli Fuliye ku dilay ciidamada Garxajis, gaar ahaan weliba Muuse Ismaaciil. Garaadadii beesha Dhulbaanta maanta baroortooda iyo oohintoodii waxay ka baxaysaa magaaladii Laascaanood ahayd, magaaladii Faqli Fuliye ee Dhulbaanta ay kasoo duuli jireen, ay islahaayeen weerarada gaadmada aad ka qaadaan. Yaa waxa maanta intay ciidamadii Garxajis ee Muuse Ismaaciil inta ay degeen yaa ayay qudha ay ku dhaafiyeen sarkaalkaa huwantaa. Ninkaas sarkaalka ee huwantaa waxa ay garaadada beesha Dhulbaanta ay usoo direen inuu khalkhal geliyo Nabadgelyada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabahayd, inuu nabadeeda khalkhalgeliyo, qalalaasa uu ka bilaabo ayaa loo soo diray. Laakiinse wuxuu ku baxay qacanta ciidamada Garxajis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil qacantooda ayuu sarkaalkaasuu ku baxay, halka ciidamadii kale ee huwantaana bidhaantoodii iyagu ay yaaceen, ay dabada ay geliyeen magaaladii Laascaanood ahayd. Haddaba magaalada Faqli Fuliye uu Dhulbahanta uu dego, halkaa wuxuu ka samaystay dhakhtar weyn ayuu ka dhisanayaa, uuna kana samaysanaya, maadaama dhaawiciisa iyo meydadkiisa wuxuu doonayaa halkaa inuu keeno, maadaama magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo masaafo ahaan aad ay u kala fog yihiin, aanu ka soo gaadhsiinayn haddii uu dagaal uu Dhulbaanta uu ku qaado gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabahayd, dhaawiciisa iyo meydadkiisu way qurmi lahayn. Laakiinse Dhulbaantu halkaa Faqli Fuliye wuxuu ka samaystay yaa dhakhtar buu ka samaystay. Waar inta Ilaahay ka sokaysa magaalada Ceerigaabo waxaa ka dambaabi karaa Muuse Ismaaciil mooyaane, wax kale oo iyo cid kale oo ka nuuxnuuxsan karta oo haba yaraatay horta ma jirto. Taa ku biyo shubta, dhulkuma guuraya, dadkaa guura. Dhulbahaanta inta yar ee xaafadda yar uu dego si nabadla hadduu ugu noolaan waayo, dee isagunbaa guuri. Muuse Ismaaciil Naadir waa rag aan kaftamin, waa rag aan geelooga la dhacsan karin. Inta Ilaahay ka sokaysana iyagaa dhulka ha iskale. Garxajis ciidamadooda waa diyaariyeen, hubkoogii waa diyaariyeen. Dhulbahanta haddii uu dagaalka Garxajis uu la galana waa markuu baabi'i lahaa. Waxaa li libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee, miyaa sidii libaaxyada aarka u duuli jiray Muuse Ismaaciil miyaanu afka la galna? War hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.